Guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka abaaruhu muddada dheer haystay ee ku nool deegaanada Garbada Dargargaara, Osoli iyo Garaaca. Guddidaasi oo u badan oday dhaqameedyo kala duwan ayaa deeqo raashin oo kala duwan ay soo bixiyeen dadweynaha reer Somaliland, ganacsato, shirkadaha kala duwan, NGO-yada wadaniga ee ka howlgala gobolada dalka Somaliland. Deeqdan oo ah tii ugu horeysay ee guddida abaaruhu ay gaadhsiiyeen dadka abaaraha xoolahoodii ay ku galaafteen, islamarkaasina ay biyo la'aani ku haybsatay, waxaanay ka mahad celiyeen dadweynaha xoolahoodu ku dhammaadeen abaarta 4ta sano haysatay ee ku dhaqan deegaanada raashinka kala duwan la gaadhsiiyey.
Dadkani maanta aan dhex joogtaani farxadtii ugu weynayd buu ku jira, sababtoo ah boqorradii ilaa taxad ilaa foog ayaa maanta halkaa jooga, caddaankaa jooga. Waxa u joogaanna waa dadkaa. Farxadtii ugu weynayd weeyi.
Waxaana goobtaasi raashinka lagu qaybinayay mahadnaq ballaadhan u jeediyey salaadiinta iyo oday dhaqmeedyada kala duwan ee gobolkani. Waxa ay sheegeen xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici siday ugu soo jeedaan in dadkooga abaaruhu waxyeeleeyeen ee gobolada Saaxil iyo Awdal ugu dhawaaqeen in mucaawino la gaadhsiiyo.
Haddii aanu nahay annagu madax dhaqmeedyadii maanta waanu ku dhannahay meeshii. Way muuqataa, waanu ku dhannahay. Haddii awal ama suldaan ama keliya uu iman jiray, maanta salaadiintii iyo odayadii iyo culimaaudiinkii waa loo dhan yahay.
Kiish bixiyey intaasoo kartoon saliida, ragba intaasoo 100 kiish bixiyey. Wax la koobi karayo gacanta lagu fiiqaya maaha. Waa tay toddobadaa meeloodna maanta aan ku marayno, aan ku hamiyeyno in inta kalena ilaa Geerisa ilaa Hawd inta aan la mariyo, meeshii dhihim diinba soo roga Boorama ilaa halkaa laga bilaabo in la mariyo taan ku handisayno weeyi. Waa tuwidi diilo badanna gelisay.
Horta ciddii Ilaahay gacanteeda wax ka soo fidiyey, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Waajib bay guteene, Ilaahay waajibkaa ay guteen waajib ha ku siiyo. Taasi waa sidaa.
Sidoo kale waxa ay u mahadnaqeen cid kasta oo kaalin ka geysatay raashinka la gaadhsiiyey. Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.